Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ahay Dubbad Cali Camey oo ka mid eh odayaasha Soomaalida Kenya, deganna magaalada Gaaris. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha ka socdo Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda ee xiriirkii labada wadan xumeeyey, ee hataa isu jaray ee safaaradihii la kala qaatay. Waxaa jira Ilaahay markuu Kenya iyo Soomaaliya laba wadanoo jiiraan ka dhigayay, annagana uu nagu beerayo dhulka, nimuu warsaday ma leh, tixgelinteeday yay mudan tahay. Waxaan hadalka ku soo koobi, Kenya wax baa lagu bartay, waa lagu tanaaday, waa lagu noolaaday. Ummadda Soomaalida wax badan bay tartay, laakiin hadda waxaad moodaa saxaafadda Soomaalida, saxaafaddeeda, warfaafiyaankeeda in loo jeediyey colaad Kenya oo dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya joogay la kicinaayo oo lagu qalqaalinayo inay dowladdoodii ay ka hortagaan. Dhibaatadaas ayaan ka hadlaynaa. Dadka Soomaalida ee Kenya joogo, anoo hadalka soo koobi, waxaad arki Nairobi ilaa Mombaasa, meel la dhaho Salaama intaad ka bilowdo ilaa Mombaasa geeskeeda, dad Soomaaliya oo dhowroo tuulo idil keligood iska joogo, becsharo haysto oo wax wax u dhimi aan jirin. Haddaad Nairobi ka bilowdana ilaa Kisumu, in yar yaan lagu arkin Soomaalida. Colaadda horta dowladda Soomaalida ay beeri ha ogaato dadka Soomaalida sidii South Africa dhibaatadii ka dhacdoo kaloota inay ku dhici. Yaa qaadi xilkaas? Waa qodob. Qodobka labaad, Kenya waxay xuduud la leedahay Soomaaliya 850 kilomitr. Waxay ka bilaabataa Raas Kiamboni ilaa Mandheera. Waxa isweydin lahayd dadka Soomaalida inuu isweydiiye aan rabna waxaa weye, 8 16-ka kilomitaree halkoo qoyskoo degan yahay maxay u noqotay culays oo askar loo keeni oo dhibaato loo ridi oo intaasoo xumaan ee loo suubin? Waxaan rabnaa dadka Gada joogo iyo dowladdooda inay ogaadaan waxyaalaha qaar dhibaato badan bay dhalin karaan. Odayaal caaqiliina fadhiyaan, halkoo hadalkoo keliyaan ku dari. 1991 intayna Soomaaliya burburin, ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo amar uu soo siiyey nin la dhaho Cabdulaahi Cartan Weged yaa intay Hulluuqoo imaadeen 11 nin ku dileen, 2000 oo lo'ina ka qaadeen. Waxaa jiray nin la dhaho Garam Garam oo korneel ah oo intaasoo ruux dilay oo weliba wax Soomaalida ayna ku dhaqanin suubiyey oo hataa gabdho legdaday. Garam Garam ina Aganjaal la dhahaa. Dadkii asaga ahaa ayaa Ilaahay xukunkiisa oo qaxootihii Cabdulaahi Cartan Weged boorsadii mu ka soo cararay ma ogi, oo hal shaar iyo hal sarwaal qabaa noogu imaaday Gaaris. Intaan fiirinaan dhahnay, iska dhaafa, annaga haddaan nahay ree Gaaris iyo beelaha dego Gaaris, inna lala noolaado waan rabnaa, laakiin waxaa weeye ruuxa haddaad derbiga ku riixdo khatarteeday leedahay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dowladdaannada Uhuru, madaxweynaha annaga waa commander in chief ciidamada, asaa xukumaa ciidamada Kenya ee isxakameeyey, isreebay.
Intaasoo provocation xumaantaa lagu suubiyey isxakameeyey oo ilaa maanta xabad aanan ridin. Madaxweynaha waa commander in chief, mahad baan u celinaynaa. Ciidanka annagaan mahad u celinaynaa. Waxaan hadalka ku soo gebagabayn nin la dhaho Macalimow oo governor baan ahay legeda WhatsAppyaha waxaa ku jira asoo lacag qaybin oo le Kenya ku mudaharaada, kiciya dadka. Wax la yaab la wey, waa waxa caadiyan international lawga, sharciga adduunka yuu baal oga dhacay ninka. Dhaqanka Islaamku baal oga dhacay, jiraannimadu meel oga dhacay, dadka beeraha ah isla degana walaalaha meel oga dhacay. Marka waxaan leenahay Geda, reegadoy, idinka iyo dowladdiinnaba waxaa fiiri, waxa ka sokeeya fiiri, dhibaatada xumaanta aad wadaan ay keeni doonto. Ninba qoriguu jabiyey, maxaa la dhihi jiray, qarjaftiisa kama naxo. Wixii ka imaado idinku unbuu idan eersan. Waxaan ku wareejinayey Deeqo intaa iyada eh. Af Ingiriisna waan ku sheegi hadduu Ilaahay nabad iga dhigo, af Sawaaxilna waan ku sheegi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waxaan isugu nimid saaka inaan ka hadalno arrintan xuduudka iyo xiisadda labada waddan u dhexayso. Waxaan xusuusnahay waddanka Soomaaliya maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ee 21-ka sano jirsaday, 5-tii sane u dambeysay oo liiqliiqanayey rag jenaraallo ah, kornaylo ah oo ciidanka ka tirsan oo diriisyo xiran, gaashaanlayaal ah oo ciidamo qaarkood magac beeleed lagu sheegayo oo militariga beeshii reer hebel la leeyahay hogaaminaya, ayaa waxay xasuuq ka geysanayeen inta Raas Kamboni ee Fafaxdhuun u dhexayso, oo dadku Soomaalida ay wada ogsoon yihiin, wax laga been sheegaya ma aha, oo geelal ciiddaa ka badan iyo lo ciiddaa ka badan iyo darrag ciiddaa ka badan iyo waxaa la geystay aan caadi ahayn. Xataa rag diidanaa oo urur mucaaradoo hubaysan ee baa jiray, laakiin markii dowlad iyo loo miisaamo urur mucaaradaysan, laba is aadan iyo laba diriiri karto iyo excessive force xooggii la isticmaalay wax isu dhigma ma ahayn. Raggii ayaga ahaa baa nool ee xasuuqyada caynkaa ay geystay baa nool oo isla waddankii iyo beeshii ayada ahayd dhex joogaan, oo nin wax u dirsanaya iyo nin il xun ku fiirinayo midna uusan jirin, oo Gaaris joogaan oo Wajeer joogaan oo xuduudada joogaan oo Nairobi joogaan, oo tolkood oo walaalahood ah oo wixii odilba iska hilmaamay la nool. Intayna taa dhicin oo duqa uusan dhicin, dowladdiisa aynan dhicin, nin Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre rabo ma jirin. Jenaraaladii iyo kornayladii beesha Sade iyo beesha Koombe iyo beesha Kuumade oo kulli wada Daarood ah, dhammaantood waxay ka soo horjeedeen Maxamed Siyaad Barre, way la dirirayeen, iyagoo isku hallayn badan qabo, rag magacyo waaweyn lehna ay la socdaan ayay Kenya yimideen. Hanala caawiye yidhaahdeen. Raggii Kenya jooga ee madaxda ah oo maantaba wada nool iyo madaxweynihii markaa talinayey, hal shardi aan idinku caawinaynaa bay yidheen: inaad Maxamed Siyaad Barre oggolaataan ood kaalmaysaan ood awoodda ku celisaan ood waddankiina dib ugu noqotaan ood shaqaale Maxamed Siyaad Barre noqotaan. Way diideen. Shir baa Gaaris loo keenay, Nairobi baa la aadiyey, waa la soo celiyey, waa la celiyey. Markaan saa ku leeyahay, intii sii joogtay ee dadkii la xasuuqayey madaxdooda madaxda u ahayd iyo kuwii Sadaba way isla socdaan. Waxaa lagu khasbay oo laga dhaadhiciyey in dagaal la qaado, duqana la hogaamiyo, uu idan hogaamiyo, idinka oo Daarood aad saa ku noqotaan oo meesha tagtaan. Aniga waxaan joogay Liboy, duqa magaalada Liboyna waan ahaa. Wixii logistic support ahaa ee dariiqa la mariyey goobjoog baan u ahaa, markhaati baan u ahaa. Kolkaa madaxweynaha hadda joogo, hadduu noolaa iyo haddii kaleba, kolkaa waxay ahayd bal ha noo sheego Kenya ma cadow bay ahayd, ma ragga Soomaaliya walaalahaana ahee gobollada Soomaaliya inteeda kale ka imaaday hadda siyaasiyiinta iyo beelahooda cadow ku ahayd, ma adiga keligaa bay cadow kugu ahayd? Intaa markii laga tago, Madaxweynaha waxaa la dhihi jiray xogeeyaha guud ee ururka kacaanka, xogeeyaha guud ee xisbiga kacaanka Soomaaliyeed, xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka ee Soomaaliya, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ahna mararka qaarkood guddoomiyaha Midowga Afrika. Darajo saa kor ugu socoto iyo madaxweynihii hore lahaan jiray. Wiilkeennan hadda joogo, duqina heeb la wadaago, adeer uu u yahay Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha gobolka Gedo miyaa la dhihi? Waa garan lahay hadda wax loogu yeero. Waxaan jeclaan lahaa dadka waxaa u taliyaa nin alla ninkii dulqaad leh oo nabad ka shaqeeyo. Dadka hadduu adduunyada nimco loogu sheegana, inaad nabad haysataa kow ka eh. Markii bani aadan lagaa dhigo oo Ilaahay Islaam uu kaa dhigo, nabad inaad haysato waxaad ku garan kartaa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu u ducaynayey magaalada Maka: "Allahuma ajcal hada balada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati," buu yidhi. Marka nimaan nabad aqoonin oo nabad garanaynin beel looma talin karo. Dadkan inta nabadda rabto baa u talin kartaa. Waxaan marka rabi lahaa 850 kilomitir toddoba xasrad ka taagan tahay. Madaxweynaha marka ma inuu Geda imaado xoraystuu rabaa? Yuu diidan yahay? Jubbaland yuu kala dirirayaa? Waa la hubaa hadda beel buu diidan yahay. Oday Cabdallo ahoo aan weligii inta imaanin berigii Ingiriiska waxaan maqlay dhiisigaa u yeeray. Wuu soo galay xafiiska, hergeb xun baahay akhay buu yidhoo aakha malax uu ku tufay ismiidkii. Dhiisigana wuu dharbaaxay, wuu bixiyey, Ingiriis buu ahaay, bannaankuu dhigay. Iridda markuu tegey wuxuu yidhi: "Ninkaney weligay xafiiskii ma imaanin, haddaan u gale wuuna i dilay. Waa la hubaa waa la igu dilay, yaa igu dil?" Inuu dembi suubiyey ma garanayo. Waa meeshii waxaa ka ku tufay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dad buu neceb yahay ninka kan, ma garanayo. Ma beesha Axmed ba Axmed Maxamed Islaam beeshuu ka soo jeeda miya, mase waa kuwa nala dhashay ee Mareexaan ee tirada badan ee Geda iyo Jubbaland daadsan miyuu neceb yahay? Kenya necebkeed meesha kama muuqdo. Kenya Soomaaliya way u roonteed, haddii la qaxay bay ku soo qaxday, waa lagu tacliimay, waa lagu dhalay, waa lagu dhaqday, PhD yaa lagu qaatay, looyaraa lagu yahay, five star hotels baa lagu leeyahay. Five star hotels ayay qaxooti tiro badan, mid, labo, saddex, afar, shan ka badan ku leeyihiin. Five star hotels, guryaha dhaadheer ee magacyaha leh ee Nairobi ku yaallay leeyihiin. Hal nin eh iyo hal cunuge, 10 iska daaye, Jabuuti jaamacad ka baxay ama Uganda ka baxay ama Etoobiya ka baxay oo dibad aaday lama heli karo. Malaayiin jaamacadaha Kenya ka baxeen baa dibadaha PhD ku qaadanayaan. Marka madaxweynaha dadka yuusan indha u qabanin abaalkay Kenya leedahay wax la qarin kara ma aha. 7-daa kilomitirna wax khaas ah oo ka duwan 850-ka kama jiri karo. Si kastood isu qarisana weyle maroodi ma qariyaan. Weyle iyo maroodi intii la isla foofiyo inuu maroodihii qarsoomo ma dhici karto. Dantaad leedahay waa lagu arkaa, waana lagu garanayaa. Soomaalida way walaalowday. Reer Banaadir iyo Soomaalida inteeda kalena ha loo turo, reer Jubbalandna ha loo turo. Ciidankana waxaan leenahay ha laga qaado meesha ay joogaan, hana lagu celiyo Xamar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Qaatumada Allah noo suubiyo, xaqa Allah noo waafajiyo. Meeshan waa press, history dheer lama geli karo. Ra'yiga aan meeshan u imaanay baan meeshan ka caddaynaya. Marka ugu horeyso, Sade iyo Kuumade waa jiiraan. Yoomal qiyaamaha inta laga gaarayana jiiraan bay ahaanayaan. Cid dagaal wax ku haysanaysa haddaa jirta, shalay baad idinka haysateen, waad ku haysan laheedeen. Maanta nin aniga ila dhashay madaxweyne yahay baan dhul ku qabsani. Ogow, annaga nin lala dhashaa madaxweyne ah. Dagaal wax lagu gaari waa, waxna lagu qabsan waa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Meesha la yidhaahdo Hoosingow, niman yar oo ree Awqudub baa degan. Afarta gees baa laga fadhiyaa, habeen iyo maalin baa la dhibaa, bikeerina lagama qaadan ilaa iyo hadda. Badnidaanadii iyo farabadnidaadadii maruu Mareexaan haastay, maruu Ogaadeen haastay, maruu Hawiye haastay, waxba waa laga qaadi waaye. Horta dagaal ugu wax guulo aad ku gaaraysa inayna jirin. Haddii ay dani kugu jirto, jiiraan baa nahay, jiiraannimadeenna ha shaqayso. Xukunka hadda jira madaxweynahan hadda ka ahay, adna madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay.
Wixii ka dambeynaysaa unbay u socon doontaa. Xasuus waxaan ku xasuusinayaa, 43dii baa dalkan gumaysi loo soo diray. Sideed gobol baa la sameeyey. Jubbada Hoose ka mid aheyd iyo Jubbada Sare. Adiga markaa Jubbada Sare aad ka tirsaneed, Jubbada Hoose kama aadan tirsaneen. Aalta Jubba iyo Baasta Jubba ay kala ahaayeen. Gedo waxay ka tirsaneed Aalta Jubba. Duulaan baad hadda tahay. Markaas aad bilowday muddo oo 80aadkii la bilaabay baad hadda ku jirtaa weli si aad Baasta Jubba aad oga mid noqon lahayd. Waaba lagu ogol yahayba, dad Soomaaliya wada dhashay haddana isku heeb baan nahay, inaad iska degtaaba lagu ogol yahayba. Laakiin sida hadda aad wax ku doonaysa oo nin walaalkay baa meesha ku jira waxbaan maquunina ay leedahay, ogow adduunku isku furan yahay meel kastoo la joogo, nin walbana waxbuu hoosta ku haystaaye. Tillaabada iyada inaad ka noqotaan baa ila quman aniga. Haddii aad ka noqon weysaan sidaas shalayba u laheedeen Al-Shabaab baa noo dhexeeyey, isaga dhexdaanada ka baxa, dhexdaanada hadda wax ku jiraa ma jiraan. Waxaad haysata wax ka fiicanna waa la haystaa, hadday dad tahay iyo hadday saano tahayba. Galabta qorraxdii ayna kaaga dhicin. Macallimow, dadka Kenyaanka aad kicinaysa ood lacagta u qaybinaysa oodlada Kenya ku madaaharaada iyo kuwa gudaha Kenya jooga oo qaarkood ay looyarada yihiin oo colaad Kenya ka dhan hurinaya, indho dheer baan idinku arkahaynaa. Taariikhda ayaana idin taaban doonta muddo aan saa usii dheereen. Waxaad yeelaysaan eheltinimada walaal. Haa, ninka odagaa shalay hadlaya ee beesha sadaa lahaa, 50 30kii sanoo lasoo dhaafay kuumada saa idinku saacbinayay bay gacmaha biyo ka galan lahaa. Xaqiiqu ka hadlay ninkaas. Guulwada Siyaad baan qaadi haynaa annaga, weli Maxamed Siyaad baan intuu jiraa baan leenahay, adigana kuwanaan dabargoyn oo ciidan baan Xamar ka sugaynaa baan leedahay. Col baad abuurtaye, maslaxa ku bedelo. Haddaad ku bedelan weysana, webiga ka soo tillaab, indhaha aan isku dhufana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.